Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobada ku daawo doontaana waxaa ugu daroon: Al-Shabaabkii weeraray Naasa Hablood oo Muqdisho lagu fuliyey dil toogasho ah. Dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah dalka Gini ka gudbisay. Madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo qaraxyo la galay gudaha dalka Kenya iyo cabsi xooggan oo ka taagan halkaa. Sargaalkii Shabaab ugu sarreeyey Jubbada Hoose oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbada Hoose. Ballamo hore u qaaday Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu fashiliyey Ra-iisul Wasaare Kheyre. Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan oo cawaaqib xumo ugu hanjabay dowladda Britain. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun diltoogashaha ku fulisay saddex rag ah, kuwa oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerarkii qaraxyada iyo dagaalka xigay ee lagu qaaday sanadkii 2017-dii hoteelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ragga dilka lagu fuliyey ayaa gaaraya tira ahaan saddex rag ah, waxaana maxkamadda ay magacyadooda ay ku kala sheegtay Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane iyo Abshir Maxamed Xaaji Bulle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay tilmaantay in raggan maanta dilka ay ku fulisay weerarkii ay ku qaadeen Naasa Hablood 2 ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 18 ruux, halka dhaawaca ay ku sheegtay maxkamadda 47 kale. Xukunka dilka ah lagu fuliyey raggan ayaa waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ku riday 30-kii bishii sanaad sanadkii ina dhaafa 2018. Gaashaan la sare Cabdulaahi Buule Kamiy oo ah xeleeliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta uga warbixiyey dilka lagu fuliyey raggan ka tirsan Shabaab.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markayd 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2 taariikhdu markayd 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.
Xubnahan ayaa weerar qaraxyo iyo dagaal isxigay waxay ku qaadeen 28-kii Oktoobar 2017-dii Hotel Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana qaraxyada iyo dagaalka isxigay ay waxyeello badan ka soo gaartay dad badan oo iskugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Halka lagu fulinayay dilka dagaalamayaashan ka tirsan Shabaab ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwa maxkamadda iyo dadyo fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah dalka Gini ka gudbisay. Xog ay heshay Xogta TV ayaa sheegaysa in dowladda Jamhuuriyadda Gini ay wajahaysa ciqaab adag oo ka dhalatay qaabkii ay u casuuntay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay ka carootay Soomaaliya islamarkaana xiriirka u jartay dalka Gini. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Xogta TV u sheegay in Gini loo gudbiyey warqado badan oo cambaareen ah, lagana dalbaday inay raaligelin ka bixiso gafkii iyo xadgudubkii ay u geysatay dal ka mid ah Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa u dacwootay Ururka Midowga Afrika oo ay ka wada tirsan yihiin Soomaaliya iyo Gini, kadib markii ay Gini ku xadgudubtay xeerka Midowga Afrika. Sharciyada Midowga Afrika ayaa waxaa ka mid ah in dal kasta oo ka tirsan Midowga Afrika uu ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dal kale oo ka tirsan AU, wuxuuna sharcigaasi sababay in Midowga Afrika ay ku dhagaan dowladda Gini. Midowga Afrika ayaa Gini ka dalbaday inay ka soo jawaabto sababtii keentay in ay ku xadgudubto midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalin ka hor magaalada Hargeysa ka sheegay in dowladda Guinea ay wajahayso cadaadis dibadda ah oo ay ku kasbatay aqoonsi uu sheegay inay siisay Somaliland. Markaana Shabeellaha Hoose, Madaxweyne Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga uu hogaaminaya Laftagareen oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa kasoo ambabaxay degmada Xudur oo ay kasoo qaaday diyaarad uu leeyahay UN-ka. Madaxweyne Laftagareen iyo xubnaha la socda waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Marka iyo qaybaha bulshada. Ammaanka ayaa si aadaha loo adkeeyay, waxaana si wada jir ah u sugayey ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynuhu kulamo uu ka bilaabo halkaasi, isagoo u kuurgeli doona xaaladda degmada Marka. Waa markii ugu horreysay ee Laftagareen uu booqasho ku taga Marka tan iyo markii loo doortay xilkaasi. Marka oo ah magaalo qadiimi ah ayaa waxaa in muddo ah godoon ku hayay Al-Shabaab, inkastoo hadda meelaha ugu badan laga saaray. Al-Shabaab ayaa qaraxyo la galay gudaha Kenya iyo cabsi xooggan oo ka taagan halkaa. Sirdoonka dalka Kenya ayaa shaaciyey inay heleen xog cusub oo sheegaysa in Shabaab gudaha dalkaasi ay la galeen walxaha qarxa. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaysa in Shabaab ay abaabulayaan weeraro hor leh oo ka geystaan qeybo ka mid ah dalka Kenya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la qorsheynayo inay weeraradaasi ay dhacaan midkood Juulaaya ama Agoosta ee sanadkan. Laamaha amniga, gaar ahaan sirdoonka Kenya, ayaa intaasi ku daray in weeraradaasi lala damacsan yahay goobaha dalxiiska ama meelahay dadku u badan yihiin ee dalkaasi. Kenya ayaa shacabka ugu baaqday inay feejignaadaan islamarkaanay ka taxadaraan amnigooda. Sirdoonka dowladda Kenya ayaa dhowr jeer soo saaray digniino ka dhana Al-Shabaab oo weeraro xooggan ka geysta dalkaasi. Weeraradii ugu waaweynaa ee Kenya ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah weerarkii Westgate Mall 2013-kii, weerarkii Timbuktu ee 2014-tii, weerarkii jaamacadda Gaarisa 2015-kii iyo weerarkii Dusit ee sanadkan ku guda jirnay dhacay 2019. Sargaalkii Shabaab ugu sarreeyey Jubbada Hoose ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo isku soo dhiibay kusoo bandhigay deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolada Jubbooyinka ayaa magaca sargaalkaasi ku sheegay Xuseen Xasan Cambeer. Militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in ninkani uu Shabaab u qaabilsanaa abaabulka kooxda jugta culus. Xuseen Xasan Cambeer ayaa la sheegay inuu ka howlgeli jiray gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaanduulaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Ismaaciil Sheekh Isxaaq, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in isu soo dhiibista sargaalkan ay timid markii uu dagaal la galay kooxo kale oo daacad u ah Al-Shabaab, oo taasoo u suurtagelisay inuu si nabad ah uu isku soo dhiibo. Dhanka kale, ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sargaalkaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo kordhayay xubnaha Al-Shabaab ee isku dhiibaya dowladda Soomaaliya, taasi oo loo sababeynayo howlgallada xoogani ka socda gobolada dalka. Balamo hore u qaaday Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday inuu fashiliyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan ka baxay ballan uu la galay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dega magaalada Muqdisho, taasi oo ku saabsaneed go'doonka gobolka Banaadir. War ayshan ayaa sheegaya in madaxweynaha uu damacsanaa inuu fuliyo ballantii uu la galay odayaasha, balse uu ka diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday inuu dib u dhigo ballanta odayaasha muddo aan la cayimin, isagoo usoo bandhigay sababo badan oo muujinaya in laga bixi kara ballantaasi. Sida aan xogta ku helnay, Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yidhi: "Mudane madaxweyne, intii ay dadka naga dhiman lahaayeen hanaga dhibtoodaan." Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaatay talada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ku ballameen labada mas-uul in cabashada odayaasha.
Lagu wareejiyo Xasan Cali Kheyre. Haddii ay ku yimaadaan odayaasha dhaqanka, u soo wareeja xafiiskayga, aniga ayaa qaabili doona, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo baajiyey balan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, sida ay noo sheegeen xubno ku dhow xafiiska madaxweynaha. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhacay maalin ka hor intuusan Kheyre ka ambabixin magaalada Muqdisho una safrin Galmudug. Lama oga halkay ku dambeyn doonto jahwareerka ka jira magaalada Muqdisho iyo loolanka u dhexeeya odayaasha iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan go'doonka gobolka Banaadir. Bandow ayaa lagu soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee Somaliland. Wararka laga heliyo gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay bandow kusoo rogtay degmada Ceel Afweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo ba'an oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaa wadadega. Bandowga ayaa degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoostaga ka dhaqan galay saakay halkii saacee aroornimo, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen inay dareemeen bandowga. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo shalay gaaray degmada Ceel Afweyn ayaa lagu arkayey iyagoo hakiyey isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga intaba, hase yeeshee maleeshiyaadkii dagaalamay aan weli la kala qaadin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg deg ah shalay la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa amray in ciidamada lakala dhex dhigo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Dagaalka labadii maalmood ka socday deegaanka Duud Caraale ee duleedka degmada Ceel Afweyn ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux, halka dhaawaca uu ka badan yahay 40, kuwaasi oo u badan maleeshiyaadkii dagaalamay. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Hogaamiyaha Iiraan ayaa cawaaqib xubo ugu hanjabay dowladda Britain. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Britain ay wajahayso cawaaqib xumo daran haddii aysan sii deynin markab ay dhowaantan dalka Iiraan ka qabsatay. Ruuxaani ayaa sidoo kale waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Tansiin ku sheegay in sare u qaadidda macdinta yuraniyomka aysan waxba u dhibi doonin nabadgelyada caalamka. Iiraan waxa ay UK ka dalbatay inay si deg deg ah ay ku sii deyso markab nooca shidaal ka qaada ah, kaasoo isbuucii lasoo dhaafay Britain ka qabatay biyaha jasiiradda Kilibraad. Britain ayaa markabka Iiraan ku sheegtay inuu ahaa mid shidaal sharci darra ah u siday dalka Suuriya oo ay Midowga Yurub ku soo rogeen cunaqabateyn caalami ah. Haddii aad tihiin Britain, idinka ayaa ka shaqaynaya amni darrada, waadna ogaan doontaan cawaaqib xumada ka dhalata, ayuu yidhi madaxweyne Ruuxaani kadib kulan oo la qaatay golihiisa wasiirada. Iiraan ayaa cunaqabateyn xoogan kala kulmaysa dalka Maraykanka, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay ka baxay heshiiska xakameynka hubka nukliirka.